Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Intiina dhegaysanaysay toddobaadadii u dambeeyey barnaamijkeena beeraha, waxaanu kaga hadlaynay dalagyo ay ka mid yihiin digiraha, hadhuudhka, lowska iyo dalagyada kale ee faa'iidada badan u leh dadka beeralayda ah. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu kaga hadli doonaa dalagga sisinta, roobkii oo sanadkan dib u dhacay iyo ayax hoos u dhigay wax soo saarkii dalagga beeraha ee sannadihii u dambeeyey. Haddii aan ku bilaabo dalagga sisinta ayaa waxuu ka mid yahay dalagyada ugu faa'iidada badan ee ugu waxtarka badan ee dadka beeraleyda la doonayo in ay wax soo saarkooda ku daraan si ay macaash fara badan u helaan. Haddaba dalaggan sisinta waxaa laga sameeyaa oo laga soo saaraa saliid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kale oo marka saliidda laga miiro ka soo hadha qashin ama qolof la siiyo xoolaha, xooluhuna ay ku yeeshaan caano badan iyo hilib badan. Haddaba dalagaasi oo la mida xagga beerashada dalagyadan aynu beeranno oo kale, oo muddo kooban ku baxa isla markaasina macaashkiisu aad u fara badan yahay, ayaa waxaa laga helaa, sidaan soo sheegnay, saliid aad iyo aad u qiimo badan oo haddii beeraladeennu ay ku baraarugaan dalagaasi inay beeraan ay wax badan ay ka macaashi karaan, isla markaasina ay yarayn karaan oo aynu ka maarmi karno saliidda dibadda inooga timaada oo teennu ay aad iyo aad uga fiican tahay. Dalagga sisinta ayaa waxa ay ku baxdaa 3 bilood oo keliya sida dalagyada kale, inkasta oo dalagga sisinta ay cayayaanadu aad u jecel yihiin oo u baahan yahay tacab fara badan iyo shaqo aad u fara badan. Haddaba beeraleyda Somaliland ayaa waxa aanu ku baraarujinaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa in ay dalagyadii ay beeran jireen ee hadhuudhka iyo galleyda ay ku soo kordhiyaan dalagga sisinta, oo ay run ahaantii haddii dalagaasi ay sidiisa u beeraan ay wax badan ka heli doonaan, macaash fara badanna ay ka heli doonaan, isla markaasina ay ku kabi doonaan noloshooda. Dalagga sisintu waa dalag runtii aad iyo aad dadkii beeray ay uga macaasheen. Waayadii hore waxaa lagu beeri jiray koonfurta Soomaaliya oo dalkeenna waa ay ku yarayd, laakiin iminka waxaad moodaa in beeraladeennu ay soo fahmayaan oo marba marka dambaysa ay beeraladeennu ay ku soo kordhinayaan dalagyadii ay beeran jireen dalagga sisinta, oo si fiican ay u fahmeen beerashadiisa, waxtarkiisana ay dareemeen. Dad fara badan oo ganacsato ah ayaa jira oo dhulka maalgashan kara oo beere waaweyn oo sisina beeri kara, isla markaasi ka soo saari kara sisin ama saliid aad iyo aad u fara badan oo ay kaga maarmi karaan saliiddii aan tayada wanaagsanayn ee dibadda inooga iman jirtay. Haddaba dadka maalqabeennada ah ee hantida leh waxaan u soo jeedinaynaa in ay dalagga sisinta ay beertaan oo ay ku beddelaan saliiddii ay dibadda ka keeni jireen. Ganacsatadeennu, gaar ahaan dadka waxhaysta ee maalqabeennada ahi, waxa ay ku dadaali jireen inay wax soo dhoofiyaan, balse waxa loo baahan yahay in ay iyagu dhulka maalgashadaan oo ay beeraha beeraan, kadibna waxyaabaha ay dibadda ka keenaan wax badan oo ka mid ah dalkooda ay ka soo saaraan, taasi oo dhiirigelin u noqonaysa dadka reer Somaliland ama beeraleyda reer Somaliland iyo ku dayasho fiican. Dadkeennu waa dad runtii aan inta badan ku dadaalin dhinaca wax soo saarka beeraha, inkasta oo lagama maarmaan ay noqotay in iminka dhulka wax lagala soo baxo oo qofku uu cuntadiisa soo saaro oo uu isku filaado oo uu dhinaca cuntada iskaga filaado. Qofku markaa uu dhinaca cuntada iskaga filaado waxa uu noqonayaa qof fikira oo hore u socda oo horumar weyn sameeya. Wax soo saarka cuntaduna waxa uu ka mid yahay rukumada ugu waaweyn ee dhaqaalaha uu dal ku taagan yahay. Haddii aan cunto jirin oo aan wax soo saar jirin, run ahaantii dhaqaale ma jirayo, caafimaadna ma jirayo, waxbarashana ma jirayso. Waxaa la ogaaday markaasi in ay rukuwaa tahay wax soo saarka, oo qofku marka uu cuntadiisa la soo baxo hore ayuu u soconayaa, waxyaaba fara badanna waa uu ka fikirayaa oo wax badan ayuu bedeli karaa. Sida aynu la soconno, badeecadaha ugu badan iyo lacagta ugu badani waxay nagaga baxdaa inaynu wax la soo degno oo inagu waxaynu dhoofinaaba uu yaryahay. Ilaahayna khayraad fara badan ayuu ina siiyey oo dhulkeena ku duugan. Haddaba dadka beeraleyda reer Somaliland iyo dadka ganacsatada ah Ee awooda in ay dhulka maalgashadaan oo ay wax beeraan waa inay wax ka bedelaan wax soo saarka beeraha, oo dhinaca warshadaha hadday noqoto ay beeraan wixii warshadaha ay soo saarayeen ee ahaa daqiiqda oo kale, oo qamadida ay aado beeraan, inkasta oo la keenay warshadii daqiiqda, taasi oo loo baahan yahay in lagaga maarmo daqiiqdii dibadda inooga iman jirtay, oo beeralaydeenna marka ay qamadidaasi ay beeraan laga iibsanayo oo qiimo fiican lagaga siisanayo, dabadeetana noloshooda ay ku kabayaan. Dhegaystayaal, sida aynu la soconno, roobabkii guga dib ayay nooga dhaceen, taasina waxaa laga yaabaa inay nusqaan iyo hoosu dhac ay ku keento dadka beeralayda ah, oo wax soo saarkii faraha badnaa ee aynu beeran jiray aanu sanadkan uuna caynkaa u badnayn. Laakiin dadka beeralayda waxaanu ku baraarujinaynaa in aanay niyad jabin oo ay beerashadii iyo wax soo saarkii ay halkoodii kasii wadaan, oo ay ku dadaalaan in ay kor u qaadaan niyaddooda iyo hamigooda dhinaca wax soo saarka.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray runtii dadka beeraleyda ah oo uu ka mid yahay ayaxu. Ayaxuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu faraha badan ee nusqaanta ku keena dalagyada beeraha iyo daaqa xoolahaba. Xukuumadda Somaliland oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiil uga tahay horumarinta beeraha iyo sabata bixinta beeraha ayaa dadaal badan arrintaas ka gashay. Gaadiid fara badan ayaa ka howlgalay ayaxaasi iyo xakamayntiisa, iyo diyaarado helikabtarisa oo ay inagu caawiyeen hay'adda FAO oo ay wada shaqayn leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Run ahaantii ayaxaasi dagaal aad iyo aada u ballaadhan ayaa lagu qaaday, inkasta oo hoosu dhac iyo nusqaan weyn uu ku keenay dadka beeraleyda. Dadka beeraleyda, sidaanu la soconno, awood fara badan ma laha, aqoontiina waxaad moodaa weli inayna gaadhsiisnayn halkii looga baahnaa iyo heerkii la rabay. Haddaba dhibaatooyinkaasi yimid ee ay cimiladu keentay waa inaanay dadka beeraleyda niyad jabinin, oo ay wax soo saarkoodii iyo diyaarintoodii dhulka ay halkii kasii wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in raxmaad khayr qaba oo dadku ay aada ugu raystaan uu Ilaahay inoo keeno, dabadeetana ay dadkeenu beeraan dhulkii aynu beeran jiray, isla markaasi ay diyaariyaan meelihii dhulka laga beeri jiray, oo ay tacab fara badan galaan siday horeba ay u geli jireen ee ay wax soo saari jireen. Beeraleyda beerbiyoodka ama dadka bustaanada leh ee biyaha helaya waa inay iyagu sii wadaan wax soo saarkoodii oo ay beeraan dalagyadii kala duwanaa ee ay beeri jireen, isla markaasina ay ku dadaalaan in ay kala tashadaan wixii dhibaatooyin ama caqabada ay soo wajaha dadkaasi Wasaaradda Horumarinta Beeraha khubrada joogta, oo haddii ay cudurro ku arkaan ama dhibaatooyin kale ay la soo gudboonaadaan beerahooda ama dalagyada ay dhibaato kaga dhacdo, waa in ay saambal ka soo qaadaan ama qayb ka mid a ay soo qaadaan cayayaanada iyo dalagga uu ku dhacay nooca uu noqday, si talo iyo dawo loo siiyo. Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha, ayaa waxa ay diyaar u tahay inay mar walba beeraleyda ay gacan siiso oo ay caawiso, isla markaasina ay ka taageerto dhinaca tababarada iyo aqoonta beeraha ee casriga ah, si beeralaydeennu ay ula jaan qaado beeraleyda adduunka. Beeruhu ama wax soo saarka beeruhu waa waxyaabaha uu dal ku horumari karo ee uu kula tartami karo wadamada kale ee caalamka. Balse dalku haddii aanu waxba soo saarin ee uu ku xidhnaada mar walba gacan shisheeye ama baahi cid kale, isbedel ayaa dhici kara, cimilooyinka ayaa isbedeli kara. Dabadeetana haddii aad dad kale wax ka sugto oo aad isku hadlayso, waxaa laga yaabaa in ay taasi kugu keento in dadkaagii ay ku dhacdo cunto yaraan iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo ayna kasoo waaqsan karaynin. Dalkuna waa inuu had iyo jeer ka fikiraa Iyadoo xukuumadda u jahaysay in ay dadka beeraleyda caawiso, dabadeetna dadka beeraleydina ay wax la soo baxaan, dabadeedna la sameeyo raashin kayd qaran oo lagu sabata baxo xilliyada ay dhibaatooyinku ay yimaadaan. Dadka beeraleyda waxa aanu maanta halkan uga diraynaa in ay mar walba maan ku hayaan inay wax soo saarkooda ay sare u qaadaan.
Hosha ugu badan wabiya hasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Hosha ugu badan wabiya hasii bacdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaataay hoobey badbada ugo.
Barnaamijkeenii beerahana toddobaadkan, dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankan dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray, Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.